Taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Waa hagaag. Muuse Biixi jufadiisii Habar Awal, gaar ahaan nimanka Subayr Awal lagu magacaabo, ayaa jabhad cusub kaga dhawaaqay Somaliland. Waa aragtaa Isaaqi meelay maanta marayaan. Waxaa horey u jirtay wax la yidhaahdo G36, SSB iyo jabhaddan cusub ee la yidhaahdo Subayr Awal. Muuse Biixi waxa uu ugu talagalay in beesha Habar Awal markaasi ay carqalad ku noqoto ninkan Habar Yoonis u dhashay ee Garxajiska ah ee talada Somaliland haatan gacanta ku dhigay ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba muxuu Muuse Biixi kaga damacsan yahay jabhaddan culus ee uu isagu gadaal ka riixayo ee beeshiisa Habar Awal ay kaga dhawaaqeen deegaanada Somaliland? Xaalad cakiran ayaa Somaliland ka taagan. Waxa ayna weliba nimankan fiiri jabhad aysan shala samaysan markuu Muuse Biixi taagnaa ayay maanta Habar Awal waxay ku leedahay xilkeenna iyo waxaan ku difaacanaynaa ay ku leeyihiin hantideenna iyo maalkeenna. War saaxiibayaa, laba qodob oo dhaardheer ayaan rabaa inaan halkan markaasi fariin uga diro Cabdiraxmaan Ciro iyo qodob kale oo aan uga hadlayo jabhaddan cusub ee markaasi la baxday Subeer Awal oo beesha Habar Awal ka tirsan. Muuse Biixi markaan go'aan ayuu qaatay, wuxuuna rabaa in markaasi 5ta sano ee soo aadan uu Cabdiraxmaan Ciro kula dagaalamo jabhaddan cusub. Waa la sugayaa nimankii Samaroon iyaguna inay jabhad ku dhawaaqaan. Isaaqay dowladnimaan sheeganaynaa, dowlad awood laha nahnay, adduunkaa nagala aqoonsanaya. Waxay maraysaa in maanta jabhado markaasi Isaaq jufooyin jufooyin ay markaasi ula baxaan. Nimankii Carab Isaaq ahaa jabhadii ku dhawaaqeen, nimankii Garxajis waa aragtay waxa la yidhaahdo G36, Habar Jecle iyo Habar Yunis waa aragtay waxa la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, SSB. Nimankii Habar Awalna waa kuwa maanta Subeer Awal la baxay. Markaasi xaaladii ugu dambeysay ayaan rabaa in deegaanada Somaliland aan kaa dabageeyo iyo jabhadan cusub ee lagu magacaabo markaasi Subeer Awal waxa ay ka qaban karto markaasi xaaladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo indhaha taagaya kadib markii Muuse Biixi jufadiisa gaarka ah ee Gabiley degta ee Habar Awal ay markaasi la baxeen jabhad cusub oo markaasi hubaysanna ay ku dhawaaqeen. Marka saaxib yaal, soo dhawaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan iga share gareeya, YouTube-ka Daljirka TV na subscribe saarta si aysan idiin dhaafin xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahino daqiiqad walba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. War saaxiibayaal, Somaliland meeshii ahayd jufo walba waxay ku dhawaaqaysaa in ay markaasi jabhad culus ay yihiin markaasi oo ay buurayaasha Somaliland ay geli doonaan. Waa la sugayey nimankan Habar Awal in ay ku dhawaaqi doonaan jabhad hubaysanna. Badi dadku waa ay la socdeen. Nin la dhaho Cabdiraxmaan Baraf aan u baxshay aniga oo Somaliland haatan hogaaminaya, waxaad moodaa in markaas uu u masaajeynayo weli Habar Awal iyo Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cirow, nin xaniya laha Ilaahay kaa dhigay oo jufada ugu tirada badan Isaaq ka soo jeeda, go'aamaadkan Muuse Biixi weli ah hoosta la gelayso, walaalow jooji. Midda kale, Cabdiraxmaan, aamin in Somaliland aa madaxweyne u tahay. Muuse Biixi weli inuusan madaxweyne yahaa kaa dhadhacsane. Nafsadaada intaad qol kusoo xirtid waxaad aamintaa shacabkii Somaliland ee lixda gobol ee Somaliland laga codeeyey in codadka ugu badnaaday aad hesho. Walaalow aamin. Sababta waxaas aan u leeyahay maxay tahay? Waxaan u leeyahay waxay tahay weli Somaliland waxaa ku rafanaya taliskii Muuse Biixi. Haddii wax la xiraa taliskiisiyaa xiraa, haddii wax la magacaabaa taliskiisaa magacaabaa, haddii cunaqabateen la soo ridaa taliskiisaa magacaaba. Wasiirro waa uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumad cusub buu soo dhisay, laakiin talisyadii ciidanka weli wax gaar ah kama bedelin. Xabsiyadii Mandheera, xabsiyadii Berbera, kuwii Hargeysa, talisyadii ciidanka booliska, nabad sugidda iyo waxa la yidhaahdo ciidanka militariga oo uu Nuux Taani haatan hogaaminayo. Marka Cabdiraxmaan waxaad moodaa weli inuu u masaajeynayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Jabhad culus oo markaasi aad markaasi u hubaysan ayuu ku dhawaaqay nimankii Habar Awal ah. Habar Awal waxaan la yaaba shalay jabhaddii ay ku dhawaaqi waayeen markuu Muuse Biixi oo meesha kursiga ku fadhiyey in ay maanta ku dhawaaqaan. Aadaan ula yaabana, sababtoo ah shalay markuu Muuse Biixi kursiga haystay Habar Awal hal qof oo nafar Habar Awala ma aad arkayn oo jabhadna sheegana ama xitaa hadlaya ma aadan arkayn. Maanta markuu nin Garxajisa meesha yimaadana waa kaa Cabdiraxmaan waxaa la yidhahda hal iska ilaaliyo, wax walbuu samayn karaa. Waa ujeedaa. Marka maanta Habar Awal waxay ku dhawaaqeen jabhad culus oo markaasi buuraha geli doonto. Weliba waxa ay sheegeen in jabhaddan maalkooda, hantidooda iyo naftooda ay ku difaacan doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladda marka Somaliland aad ayay u kacsantaha. Bal daawade, sidee u aragtaa jabhaddan culus ee markaasi hubaysan ee beesha Habar Awal ku dhawaaqeen? Ani waxay ila tahay inay fowdo wadaan.
Oo ay markaasi deegaanada Somaliland ee nabdoon weliba in ay markaasi fowdo iyo markaasi dhibaato ay ka abuurayaan, maadaama Somaliland la rajeynayay inay noqoto qaran. Laakiin hadda qaran maxay noqotaa? Jufo walba intay meel xiratay waxay tirahda waxaan nahnay dheheen kii waxa la yidhaahdo jabhada hubaysan. Nimanka la dhaho markaasi Samaroon ayaa iyagana la filayaa sida ay jabhad markaasi ugu dhawaaqaan, iyagoo markaasi la filaya saacadaha soo aadan in xildhibaankooda uu ku dhawaaqo jabhad culus. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka intaas aan idin rabay inaan idinka dabageeyo. Nabadgelyo.